Gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa kulan ballaadhan la qaatay taageerayaasha xisbiga iyo jahliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaasha wadamada Yurub ee xisbiga Wadani oo isaga kala yimid guud ahaan qaaradda Yurub.
Hase yeeshee January sanadkan dub baynu u bilownay. Tacab badan baa la geliyey, xoolo badanna way galeen, qalab casriyana waa la keenay. Afar gobolna hadda waa la dhameeyey, laba gobolna way harsan yihiin oo ah gobollada bariga, Sanaag iyo Sool, oo iyagana ilaa 15-ka July ama Ramadaanta ka bacdi bilaabmi doona. Waxaan filaynaa inay iyaguna si guul leh ay noogu dhammaadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeyneynaa in bishii sideedaad ama sagaalaad wixii ka dambeeya uu soo baxo liiskii kama dambaysta ahaa ee codeeyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland.
UK 55 members of parliament, waa 55 members of parliament baa saaxiibaha Somaliland ahaa, Friends of Somaliland iyakaa la baxay, shir walba ku geli jiray. Alan Michael baa u madax ahaa. Alan Michael wuxuu ahaa ninka Somaliland u doodi jiray, ilaa baarlamaankiisa kaga doodi jiray. 55 members of parliament maalintii uu Daahir Riyaale uu wareejiyey, uu ku wareejiyey Silaanyo, 55 members of parliament in the UK baanu ku haysanay. Hala isweydiiyo, how many do we have now? Zero. Wixii ay sameeyeen Daahir Riyaale oo wixii ay sameeyeen Maxamed Ibraahim Cigaal, war wixii ay sameeyeen oo dhan, anigu waxaan doonaya inaan ogaado Kulmiye halkuu geeyey, wey halkee buu ku aasay? Qarkaan u saarnayn inaynu helno maxaa ahay aqoonsigeennii, bal aqoonsigeennii qarkay noo saarnay ee United States of America ay u doodaysay, ee South Africa u doodaysay, ee UK u doodaysay, ee cid walba u doodaysay, weer halkay ku aaseen? Waanu doonaynaa, cid walbana waanu la hadlaynaa, cid kasta oo nala gelaysa sida aanu u soo celin lahayn aqoonsigayagii la tuuray ee meelo aananu garanayn lagu aasay, bal annakuna wallaahi oo bilaahi usoo faqay.
Waxaa loo baahan markaa inaynu ka faa'iidaysano oo aynu horumarin ku samayno, barnaamij culusna loo sameeyo reer guuraaga oo lagu fidiyo oo la dejiyo dadka reer guuraaga ah. Taasi waxay u baahan tahay shaqo ballaadhan.
Taageerayaasha xusbiga Waddani waxa ay u haraadan yihiin waa isbeddel. Isbeddelkana waa tii xalito guddoomiye ahaan iyo madaxdan kale ee xusbiga ee wafdiga ka midiiba ay nafareen sidii isbeddelkaasi ku imanayay inay tahay shaqo culus oo la galo.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.